في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن.
Xaafidul Qur-aanow, aad bay u qurux badan tahay inaad dareentid in gudaha laabtaada uu ahaaday hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala. Taasina waa mucjisada Qur-aanka Kariimka.
هو إعجاز القرآن الكريم، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. مهما
Si walba iskoogu dayaan cadowga Qur-aanka inay la dagaalamaan Qur-aanka, ma awoodaan inay gaaraan sadriyadiina xufaadda Qur-aanka.
القرآن كذلك.
Sidaasoo kale waxay ka dhacday Turkiga. Waxa uu leeyahay Sheekh Cabdalla Usta, 50 sano ka hor waxaan ahayn kuwa aanan awoodin inay xifdiyaan Qur-aanka. Haddii ay helaan qof walboo xifdinayo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, way la dagaalami jireen. Laakiin waxa uu leeyahay, waxa aan ku dadaalnay nafteenna si aan u barno cilmigan ah kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyahay, waxa aan xifdiyey Qur-aanka aniga oo jira 7 sano, laakiin ma ahan maraakiis Qur-aan.
ولكن ليس في المراكز القرآنية.
Waynala dagaalamayeen. Waxaanan ku xifdinay meelo qarsan. Waxaan ku xifdiyey boos uunay arkaynin cidna, Alle subxaanahu wa tacaala uun mooye. Sanooyin kadib, Qur-aanka ku jira laabtiisa waxa uu xifdisiiyey ehelkiisa shiikhan, ilaa uu ku faafo Qur-aankan cilmigiisa ahaaday gudaha laabtiisa. Waxaana bilowday inuu faafo khayrku iyo Qur-aankuba, ilaa uu furo markaska Jaamica Al Akhdar, kaas oo uu ku xifdisiinayo ilmaha dowladan Turkiga Qur-aanka Kariimka. Waxaa ka qalanjibiyey kumanaan. Bal qiyaas, 50 sano kadib kama shaqaynayo ilaa Qur-aan mooye.
لا يعمل إلا بالقرآن.
Waxaa ka qalinjibiyey kumanaan xifdisay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Sabab maxaa yeelay waxa uu ku xifdiyey laabtiisa isaga oo jiro 7 sano. Waa kaas mucjisada kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Run buu sheegay markuu dhahay:
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
الشيخ عبد الله أسطى.
Waxa uu ku barbaaray u adeegista Qur-aanka. Waxa uu ahaa mid isku qariya xifdinta Qur-aanka kaymaha iyo geedaha hoostooda, indhaha ciidamada Kamaal, kuwaas oo raadinayo xufaadda Qur-aanka si ay uga hor istaagaan. Daawadayaashanada sharafta leh, kani waa kulanka ugu quruxda badan barnaamijkaygan kan ah dhammaantiis. Waxaan hadda fadhiyaa markaska Jaamica Al Akhdar ee xifdinta Qur-aanka. Jaamican aad aragtaan hadda, dhismahan quruxda badan, 50 sano ka hor ma uusan waxba oolin halkan.
بنيان بهذا الرقي قبل 50 سنة ما كان في شيء في هذا المكان.
Hadda yaan la kulmaynaa? Waxa aan la kulmaynaa Sheekh Cabdalla Usta, waana qofkii aas-aasay markaskan, kaas oo ay ka baxeen kumanaan xaafidiin ah. Waxaan leenahay hambalyo. Laakiin ila dhagaysta aniga qisadan. Anigaba waa markii u horreysay ee aan maqlo ee uu nooga sheekeeyo shiikheenna qaaliga ah, Sheekh Cabdalla Usta. Nooga sheekeeya bilowgaagii markaskan siday ahayd. Waxaan ku dhashay Badda Madow, tuulo gudaheed. Waxaan
في القرى، في القرية يعني. بدأت
ku bilaabay xifdinta Qur-aanka 4 sano. Waxay da-daydu ahayd 4 sano.
سنة، يعني كان عمري 4 سنة في المسجد. واحد يوم
Maalin waxaan ahayn 18 qof. Waxaan ku sugnayn masjidka. Waxaa yimid nin, wuxuu soo garaacay albaabka.
وجاء رجل دكك الباب.
Macalinka magaciisu wuxuu ahaa Mustafa, Allaha u naxariistee.
اسمه مصطفى، الله يرحمه.
Waxa uu ahaa nin caalim ah. Waxa uu naga saaray dugsiga daaqadiisa, waxaana aaday guriga. Hooyadii ayaa joogtay halkan. Ilaa canqowga waxaa ahaa la yaab. Waxa aan ku socday beeraha gudahooda.
إلى البيت، أمي، شو أمي موجود.
من هذا إلى الأرض كان عجيب، يعني من bahçelerine diyorduk, من الحديقة نمشي من الحدائق.
Jawiguna waxa uu ahaa roob. Hooyadii, Allah u naxariistee, waxay weydiisay: "Waasee xaalkaagu? Miyaadan waddo soo marin?" Annakana waxaan leenahay: "Aamus, aamus."
ونحن نقول له اسكت اسكت.
Cabsi darteed, haa, cabsi darteed. Waxa ay weydiini maxaan u aamusi. Waxaan ku yidhi gudaha tuuladan waxaa ahaaday hal askari kaas oo la dhaho jandarma.
اسمه جندرما.
Waxaaba macquul ah inuu imaqlaayay.
بل يستمع.
شيخ عبد الله أسط.
Waa nin dhimrin badan kaas oo u huray caafimaadkiisa iyo cimrigiisaba Qur-aanka dartii. Ma garanayo raaxo, wuu tukani, wuu khudbayni ama wuu waanini, wuxuuna tarbiyayni kumanaan dhallinyaro ah. Waxa uuna waxbaraa dhammaan inta ay ka kooban tahay Turkiya, Qubrus iyo dhammaan Bariga Dhexe. Waxa uuna dhisay tobanaan madaaris oo lagu xifdiyo Qur-aanka. Miyay ahayd xifdintii hore 50 sano ka hor sida hadda ay u fududahay oo kale? Xifdinta Qur-aanka miyay ahayd mid fudud? Nooga sheekee, waxaan rabnaa siday ahayd. Wallaahi wakhtiga sida uu u socdo ma garanayno. Waa cajiib, dadka oo cabsanayo, dadka oo cariiri ku jira, dadka oo gaajoonayo, wax walbo.
على الخوف، الناس على الضيقة، الناس على الجوع، كل شيء موجود.
Waxaad ahayd mid isqariya markii. Haa, dabcan. Wakhtigan ma jeclin inaan ka hadalno wakhtigan. Waxaan rabnaa inaan ka tagno zamankan, Allah mahad leh, oo aan u soconno meel ilaa meel isbedello gudaheeda. Hadda waxaan ku jirnaa nimco. Markii aan imid halkan ma uusan jirin wax masjid ah. Madarasadan kuma oolin, dhulkan oo dhan wuu bannaanaa. Waxaan ku bilownay masjid yar.
كل هذه الأراضي للحنطة.
نفس المكان.
بدأنا المسجد الصغير.
Waxaana noo dhammaystiray qaar ka mida dadka reer Kuweyt. Haddana waxa uu noqday markaskan. 2 bilood ka hor halkan waxaa yimid Cabdulaahi Mactuuk, sanad ka horna sidaa ayuu u yimid. Wax fara badan ayaan idinka faa'iidnay. Sidaa darteed waan u yeeraynaa dhammaan reer Kuweyt, shacabka iyo xukuumadoodaba.
قبل شهرين جاء إلى هنا عبد الله ماتوك.
معتوق. نعم.
ماتوك قبل سنة كذلك جاء، يعني استفدنا منكم كثيرا.
ما شاء الله.
بسبب هذا ندعو كل الكويتيين. يعني من الشعب ومن الحكومة. من العسكر ومن
Si toosa ayaan idinku yeeraynaa. Sababtu waa Alle, kadibna adiga. Maya, saasa dhihin, anigu waan aas-aasay uun.
هم أتوك.
Waa adiga midka ku dadaalay xifdisiinta ilmaha waddankaaga kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Anigana waan kaa arkaa dadaalkaas dhabtii, Sheekh Cabdalla. Adigu waxaad jeceshahay ehelka Qur-aanka iyo wiilashaada Qur-aanka. Annakana waan kula jirnaa, annakana adigaan kuu adeegaynaa. Markasku ani iima ahaanin, laakiin dhallinyarada dhammaantood aniga ila socota kooxda shaqada ee barnaamijka ma ayna rumaysan in markaskan 50 sano ka hor ilmahaaga ka baxay markaskan waxa ay ka noqdeen macalimiin gudaha markaskan. Alle waxaan weydiisanaa inuu dheereeyo cimrigaaga. Waan u riyaaqnay la jirkaaga, Sheekh Cabdalla.
شيخ عبد الله.
قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين، نور على نور لنا درب السعادة كل حين، منه شفاء للصدور، برهانه بين السطور، وشفيعنا يوم النشور جاء على الوحي الأمين، منه شفاء للصدور، برهانه بين السطور، وشفيعنا يوم النشور جاء على الوحي الأمين.
Sirooyinka muhiimka ah taas oo kugu caawinayso xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo ku laabashada Qur-aanka iyo ku sugnaanshaha Qur-aankan laabtaada waa inaad ka qayb qaadatid tartamada Qur-aanka. Ku dadaal mar walbo, xaafidul Qur-aan, oo inaad ka qayb qaadatid tartamadaas. Sabab muxuu Fahad noo leeyahay ka qayb qaata tartamada? Tartamadaasi Waxa ay kaa dhigi mar walbo mid u dhowaada Qur-aanka. Qur-aanku, sida uu dhahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aanku waa kaa lumi haddii aadan mar walbo akhrin oodan ku laalaabanin si uu u sugnaado xifdintan. Tartamadu way badan yihiin, xaafidul Qur-aanow, ha ahaadaan tartamada madaarista ama kuwa ka dhaca dowladaheena Carbeed, tartanka gaarka u ah dowladda, tartamada ay qabtaan hay-adaha khayriga ah. Waxaa jira tartamo badan oo dowladeed ama Carbeed. Waxaa waajib kugu ah inaad ka qayb qaadatid. Tijaabadaas aniguba waan maray. Haddii aanan anigu marin tartamadaas, gaar ahaan bilowgaygii xifdinta Qur-aanka, Qur-aanku wuu iga lumi lahaa. Waxaan ka qayb galay tartamada madaarista. Bal qiyaas, waxaan ahaa galaaska afraad ee dugsiga dhexe ilaa galaaska afraad ee dugsiga sare. Waxaan ahaa mid ka qayb qaato tartamada. Waxaan ka galay kaalimaha koowaad waa xifdintaydii. Waxaan ahaa mid ka qayb qaato tartamada dowladda ilaa aan ka galay kaalinta labaad ee dunida. Qofka daawanaya hadalkan, ka qayb qaadashada tartamadaas waxa ay kaa dhigi sugnaado xifdintaadu, sida uu Alla dhahay subxaanahu wa tacaala.
ذلك فليتنافس المتنافسون. أكثر.
Safarkii ugu badnaa ee aanu ku daalnay gudaha Morocco waxa uu ahaa safarkeennii degmada Shibshawn ilaa buuraha Tasruut, halka ay ahayd masaafadu mid fog, waddada buuraha ahna ay ahayd mid cariiri ah oo daal badan wakhtigaas. Laakiin waxaan ku hilmaamnay daalkaas aragtidaydii carruurta yaryar iyaga oo ku tartamaya xifdinta kitaabka Alle.
ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب.
Alle ayaa mahad leh. Waxaan soo gaarnay magaalada Tasruut. Waxaan ka soo baxnay Shibshawn ilaa degmadan si aan ula kulanno xufaadda Qur-aanka. Dhabtii wuxuu ahaa safar daal badan dhammaan kooxda shaqada. Waxaan ahayn kuwa socda buuraha dhexdooda, waxayna ahayd degmada mid halis ah buuraha dhexdooda annaka oo saaran gaariga. Waxaan u nimid inaan qaabilno xufaadda Qur-aanka, waxaana asal u ah inaan joogno booskan, inaan caddayno meesha uu gaaray kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, meesha ugu sarrayso buuraha degmada iyo meelaha ugu sarrayso waxaa ahaaday rag xifdinaya Qur-aanka. Wiilasha degmadan waxa ay xifdinayaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Safar dhib badan, laakiin Qur-aanka dartii ah.
ما شاء الله. سأل سائل بعذاب واقع.
بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل. صدق الله العظيم.
ما شاء الله.
Adiga ayaa qoray?
الرحمن، أنت كتبت هذا؟ ما شاء الله، ما شاء الله، حفظك الله. هذه
Tani waa shahaadadaada qalinjebinta. Waxaa la siiyaa qofkii dhammeeyo oo xifdiya Qur-aanka, waxaana la siinayaa shiikhan magacaa.
ما شاء الله شيخ محمد.
Wax Qur-aanka ka mid ah ma kaa maqli karnaa?
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Alle waxaan weydiisanaynaa inuu idin barakeeyo. Shiikha waxaa saamaysay akhrinta shiikha.
وتأثر بهذا المنظر. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل هذا القرآن، وأن يرفع قدرنا في القرآن، وأن يكون هذا القرآن شفيعا لنا في الدنيا وشفيعا لنا في الآخرة بإذن الله.
Daqiiqadii ugu quruxda badneed ee aan ku qaato barnaamijkan Musaafir Maca Alqur'aan waa marka aan la fadhiyo caruurta yaryar ee xifdisay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaana caddaymahaas qur-aanka ka mid ah waxaa ila fadhiya Sheekh Yuusuf, Allaha xifdiye. Waalidkii ayaa ii yimid kulankan ka hor. Wuxuu i dhahay, waxaa ii ahaatay qiso qurux badan la jirka wiilkayga. Waxa uu dhahay, waxaan jeclahay kubadda cagta, waxaan ahaa mar walba mid ka kaxeeya wiilkayga madarasada. Waxa uu leeyahay, beddelka aanan la qaadanaynin halka aan u soconayo ciyaar iyo hadal maalaayacni ah. Waxa uu jiray 3 sano iyo bar, laakiin waxaan go'aansaday inaan u qaado waddadan dhammaanteed la jirka kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan arkay in wiilkayga Yuusuf leeyahay hibada wax xifdinta. Aniga oo dhahaya hadalkan, u samaynta waqti ilmahaaga iyaga oo baranaya qur-aanka u akhri, Ilaahay idankii da'daas ayuu ku xifdini. Waxa uu dhahay, waxaan ahaa mid sameeyo arrinkan ilaa uu dhammeeyey madarasada. Waxa uu xifdiyey jus camme. Ka waran xaalkaaga, Sheekh Yuusuf? Nooga sheekee maalmahaagii la jirka waalidka adiga oo u socdo dugsiga.
معه إلى الحضانة.
Waxaan ahaa mid la jirkiisa u socdo dugsiga. Waxaan xifdini laba aayad, waxaan ku laabani laba aayad, afar aayadood, ilaa aan gaaro maalin kale isagana uu ii dhagaysto. Aad u xifdisay qur-aanka qaabkan?
القرآن على هذا الشكل.
Meeqa sano ayaad jirtay markaad dhammaysay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala? 9 sano. 9 sano waxaad xifdisay qur-aanka. Qur-aanku ma adag yahay, Yuusuf? Bilowga waxa uu ahaa mid adag, laakiin intaa kadib waxa uu ahaa mid fudud. Yaad jeceshahay quraada waaweyn?
كبار.
أحب الشيخ مصطفى إسماعيل.
نعم.
والشيخ المنشاوي.
نعم.
الشيخ محمد عمران.
نعم.
Waxaan jeclahay saddexdaa sheekh. Ma ku akhrini wax ka mid ah tajwiid, tusaale ahaan Sheekh Minshaawi?
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم.
Sheekh Yuusuf, akhrintan quruxda badan, Alle waxaan weydiisanaa inaad ahaatid qaari weyn, dadkuna ay wax kaa bartaan codkan quruxda badan. Sheekh Yuusuf, imaqashii akhrinta Sheekh Mustafa Ismaaciil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات
ما شاء الله.
لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك
ما شاء الله.
فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Hambalyay noo tahay inaan maqalno codkan quruxda badan. Hambalyana waxay u tahay waalidka ee hadda hortayda fadhiya. Waxa uuna ka maqlay maalin walba isaga oo jooga gurigiisa iyo meel walba akhrintan quruxda badan oo wanaagsan. Alle waxaan weydiisanaa inuu kaa xifdiyo isha iyo shartaba. Akhrin qurux badan. Sida ay tahay, Sheekh Yuusuf da'diisu waa 13 sano. Da'diisu way yar tahay, laakiin waxa uu u akhrinayaa qaab aan ogahay inuusan awoodin inuu akhriyo ilaa quraada waaweyn mooye.
تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب